Madashan oo ahayd mid kulmisay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, bahda warbaahinta gobolka, aqoon-yahan iyo mudan kale, ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale, Xabiib Cige Xasan. Munaasibadan casho sharafta ah oo ka qabsoontay Hoteel Daalo ee magaalada Burco ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay xubno ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer oo ku dheeraatay kartida iyo dadaalka guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale oo ka mid ahaa bahda warbaahinta ee Burco.
Warbaahinta gobolka Togdheer oo aan u kala maqnayn mid qaran iyo mid madax bannaanba waxay halkan munaasabad sagootina ugu samaynaysaa walaalkood Xabiib Cige Xasan oo ay muddo dheer soo wada shaqaynayeen, ka mid ah warbaahinta rugcadaayada ee gobolka Togdheer, runtiina maanta ka mid noqday madaxda ee gobolka oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Qoryaale.
Xabiib Cige Xasan oo runtii ka mid ahaa haldoorkii warbaahinta gobolka Togdheer. Runtii haddaan nahay warbaahinta gobolka Togdheer, Xabiib Cige waxaan leenahay sidii markii horeba aad nooga mid ahayd baad maanta laga bilaabana nooga mid ahaanaysaa. Waxaana runtii intaasuun sii dheeruun inaanu guddoomiye si dhow iyo si gaaraba aanu kula shaqayno muddada xilkaasi hayso. Ilaahayna runtii waxaan kaaga baryaynaa inuu xilkaasi kugu asturo.
Waxaanu halkan si weyn uga mahadnaqaynaa, haddaan nahay bahda warbaahinta gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, cugashada uu ku sameeyey Xabiib Cige Xasan. Waan uga mahadnaqaynaa. Runtii Xabiib Cige Xasan wuxuu ka mid ahaa haldoorka warbaahinta gobolka Togdheer, waa nin aqoon-yahana horumarin kara degmadaas.
Xabiib Cige, wasaaradda arrimaha guduhu maanta way haleeshay inay Xabiib Cige ka dhigto guddoomiyaha degmada Qoryaale. Maanta degmadaasi way heshay qofkii ahaa inuu maamulo, sababtoo nin deegaankiina ka soo jeeda, wax badanna ka garanaya baahiyihii dadka, maantana ka midka ahaa hormuudka saxaafadda Somaliland, maantana inuu noqday role modelkii dhallinyaradii warbaahintaba oo siyaasaddii galay. Sallaanka siyaasaddu waa step step, ma aha meel saro lagu haado, laakiin maanta seeskii hoose hadduu Xabiib ka soo bilaabay, waan uga mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka deegaanka u gartay inuu boos ka qabto.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale, Xabiib Cige Xasan, oo runtii ahaa tiir muhiima oo ka tirsan bahda warbaahinta ee gobolka Togdheer, aad iyo aad baan arrinkaa ugu bogaadinaya. Waxaan haddaba ka codsanaya warbaahinta iyo madaxda gobolka Togdheer, war haddii ayna inagu la shaqaynin oo madaxda gobolka joogta ee degmada joogta ee maayarka iyo maayar ku-xigeenkii ay ugu horreeyaan aanay baahida degmadaas iyo horumarkeeda aanay gacan ka siinin Xabiib, waxqabadku muuqan maayo.
Runtii Xabiib Cige Xasan waannu soo dhowaynaynaa, waanaannu u ducaynaynaa. Reer Qoryaale waxaanu leenahay un ha ka faa'iidaysteen guddoomiyaha dhallinyarada ee laydin keenay. Annaguna waxaanu leenahay uun runtii dee marka hawli timaaddo gobolka Togdheer ee warbaahintaan nahay, wuxuu ka mid ahaa Xabiib xubnihii runtii dee lagu taami jiray ee lafdhabarta gobolka Togdheer ahaa.
Shaqadan warbaahintu markaa dhinaca wuxuu ka yahay qof senior ah oo shaqadaa loo diray qaban karaa. Waxaana kolle ku ammaano wasaaradda arrimaha gudaha u magacowday. Sidoo kale waxa iyaguna madasha fadhiya rag kale oo iyaguna han siyaasadeed leh, waxaana iyagana ku dhiirigelinayaa inay halkaa ka sii wadaan.
Waxaan hambalyanayaa oo halkan aan ka hambalyanayaa walaalkii Xabiib oo runtii ah nin aan ku aqaano karti iyo dad iskuwad aan ku aqaano. Degmadana waxaan rajaynayaa inuu insha Allah uu ka soo dhalaali doono.
Dhankiisa Xabiib Cige, guddoomiyaha cusub ee degmada Qoryaale, ayaa uga mahadnaqay bahda warbaahinta iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee maamuustay.
Idinka mahad celinayaa bahda warbaahinta sidaa noo sharafteen ay karaamisan. Allah idin sharfaan idin leeyahay, aad baa u mahadsantihiin. Kolley anigu markii horena adeega bulsho ayaan ahaa oo mikrofoonka ugu adeegayey, iminkana adeega bulsho baan ahay oo gacanta ugu adeegaya. Noloshuna markeeda horeba waa iska halgan, halgankuna waa tartan, tartankuna waa horumar. Taa waxaan uga jeedaa, waxaan haddeer ahay mayarka degmada Qoryaale, shalayna waxaan ahaa arday ka soo baxay degmada Qoryaale oo waxbarasho loo keenay Burco. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Oo fursaddii siiyey inaan ugu adeego bulshadeeda iyo deegaankayga. Idinkuna dhallinyaroy, dhammaanteen dhallinyarada halka fadhida waxaan ku boorinayaa inaynu dalka ka shaqayno horumarkiisa. Marka la leeyahay dalka ha la horumariyo, waxaa ka horeysa in la helo ciddii horumarin lahayd. Cidda horumarin lahaydna cid kale maahee waa innaga. Haddaynu markaa waa inaynu dadkeenna iyo deegaankeenna iyo dalkeennaba horumarinaa.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose ee Burco, xildhibaan Saleebaan Dheere oo ka tirsan golaha wakiilada, isuduwaha warfaafinta ee gobolka Togdheer Ibraahim Macaaneeye oo ka socday ururka Solja iyo mudan kale.
Laba qolob oo aan doonaya inaan u mahadnaqo waa warbaahinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo u horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo isagu gartay inuu Xabiib xilkaa u igmado. Warbaahintana waan u mahadnaqayaa, waxay garteen inay saaxiibkood maamuusaan.
Insha Allahu dee waanu ku garanaynaa nin dhallinyaraa oo wax bartay oo khibrad shaqo leh oo runtii magac wanaagsan la kaga tegay oo meel fiican ka gaadhay baa tahay.
Xabiib waxaan kula dardaarmayaa degmada horumarkeeda inaanu ka nasan.
Waxaan leenahay Xabiib, waad naga dalacday, kor baad u baxday. Saaxiibkii Xabiib, anigoo og inuu yahay nin firfircoon oo dadaal badan oo karti badan, waxaan kula dardaarmayaa inuu degmada Qoryaale inta uu joogo uu si fiican iyo kartidii lagu yaqaanay uu ku hago, aanu ka caajisin. Reer Qoryaale inay Xabiib la shaqeeyaan, inay gamcaha la qabtaan, inay taageeraan.
Qof kasta waxaa lagu qiimayn karaa kaalinta uu kaga jiro halka uu markaa joogo. Maanta bahda warbaahinta ee gobolka Togdheer, Xabiib halka uu ka taagan yahay ama stageka uu ka joogo ama kaalinta uu ugu jiro waynu ka wada dheregsannahay. Waa nin dadaal badan, karti badan.
Xabiib Cigayntu insha Allahu tacaala maadaama loo magacaabay waa iska rab taagana isagana haddii Alla ka dhigo. Degmada Burco ayay hoos timaadaa, waa degmooyinka inoogu dhow, waa magaalooyinka inoogu dhow.
Aad iyo aad ayaannu ugu hambalyaynayaa inuu siyaasaddiisii koowaad, marka laga tago tii uu ku shaqaynaya uu ku firfircoonaa, inuu ka bilaabay magaaladiisii uu ku dhashay ee wax ku bartay.
Xabiib maanta mas-uuliyiin horena mas-uul buu ahaa, caawana waxaa fuushay mas-uuliyad runtii weyn baa sii fuushay, degmo fac weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waynuu ducaynaynaaye ha ku asturo inta uu halkaa joogo.
Xabiibna waanu baarigaynaa, waynu soo dhoweynaynaa. Waa mas-uul kolle da'yar, degmooyinka ee gobolka Togdheer degmo ka mid a ayuu xukumayaa, degmada Qoryaale. Waa degmo runtii fac weyn oo taariikh dheer leh. Waxaanu rajaynaynaa guul iyo in lala shaqeeyo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.